الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. موضوع الدين كساسن في تحريم الظلم والحذر من الفتن وتعظيم حقوق المسلمين، حرمات المسلمين. Dulmiga xaaraam noqoshadiisa, in Ilaahay naga xaaraam yeelay in islees dulmo oo islaamku dhexdiisa badhba badh inuu dulmo Ilaahay xaaraam buu ka yeelay. Waxaa kaloo Rabbi inooga digay casa wajalla fitan in la abuuro oo islaamka dhexdiisa fitna laga abuuro iyo cadaawad iyo labada muxua nafa la galaafto bikayri alxaq, iyo adkayn Ilaahay u adkeeyey islaamka iyo badana muslimiinta xurumaadka dhexdooda yaalbu. Taxriimu dulm, dulmiga xaaraan noqoshadiisa Rabbi in badan ayaa kitaabka samaawiga inoogaga hadlay. Rasuulki Ilaahayna sala Allahu calay wasalam inooga digay in dhexdeenna badhba badh uu dulmo oo xaq aanu lahayn ama xaq walaalkaa leeyahay dulmi iyo xaaraam inuu ku qaato. Rabbiga cadiimkii iyo rasuulkii Maxamed ahaaba sala Allahu calay wasalam dignin adagba ka bixin. Ilaahayna wuxuu aayado kariima Rabbi ku leeyahay: wamaa lidaalimiina min nasiir buuri. Kuwa daalimiinta ee wax dulma wax u gargaara oo uga nusreeya ciqaabkayga ma heli doonaan baa Rabbi leeyahay. Waa ruux hadduu daalim yahay oo uu wax dulmaayo, run dulmiga uu ku dhiiraday wuxuu dhalinayaa ciqaabkii Alloo haleela buuri. Hadduu ku daro dulmigaas naf iyo maalba inuu israaciyana, waxaa ka dhalanaysa cadho Ilaahay, nacdal Ilaahay iyo cadaabkii Alle cadiimkaa buuri. Kama qaala tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allah walacana waacadda lahu cadaaban cadiim. Ilaahay baa la ruuxa qur mu'minada gooya oo kas u gooya dilkaana u badheedh oo uu bikayri alxaq, isagoo wax qisaasa aan ku lahayn walaalkiisa oo qudha ka goynaayo, abaalmarintiisa baa Rabbi yidhi waa jahannama iyo nacdal Allah iyo cadho Allah iyo cadaab cadiima buuri. Waxaa kaloo Rabbi inooga digay fitan in la abuuro islaamka dhexdiisa oo ay badhbadh ay fidno abuuraan kooxi, iyagoo fidnadaasina Rabbi inoo caddeeyey inaynay ku koobnaan doonin fidmo walayaashii fitnada sameeyo keliya buuri. Sida aayad kariima Rabbi nagu leeyahay, kama qaala tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay baa aayaddan kariimka inoogu digaya ka digtoonaada fitno aan ku koobnaanayn kooxdii fitnada samaysay oo idinka mid a buuri. Kuwaa fitnada sameeyo haddana idinka mid ah, balaayo aan ku koobnaanayn buu Rabbi leeyahay, ka digtoonaada, ogaadana ciqaabkaygu Rabbi leeyahay waa kii adag buuri. Aayadaha kariimkaa macnahooda markaynu daawadayaal dhammaanteen dhuuxno, waxaa badanaa mar walba ay nagu tilmaamayaan ama ay nagu hanuuninayaan in laga hor tago fidna walayaasha ama kooxda fidna abuurtay. Waxay maslaxo u tahay ummadda muslimiinta ah ee goobtaa ku uuman ama beledka ay fidna ka dhacdo in laga hor tago, oo culimmada iyo cuqaasha iyo madaxda iyo waxgaradkuba inay badanaa ka hortagaan fidnada la baktiyo ayay diinihi aayadaha Ilaahayna farayaan. Rasuulka Ilaahayna wuxuu lahaa sala Allahu alay wasalam: idaa nasalat ilbalaa'u tacumu saalix wadaalix. Rasuulka Ilahi baa le sala Allahu alay wasalam, hadday balaayo xagga Ilaahay ka soo degto, waxay balaayadu caam yeeshaa kii wanaagsanaa iyo kii xumaa labadaba. Oo haddii fidna meel ka dhacdo, waxaan wada ognahay dhammaan in ayna fidnadu ku koobnaan uun badana fidna walayaasha ama dembiilayaasha buuri. Laakiin hadday balaaya dhacdo, waxay caam yeeshaa balaayadaasi dad aan waxba galabsan iyo kii balaayada ku jiray iyo kuwa aan waxba kaga jirin iyo maal khasaara iyo halkaa waxaa ka timaada wax naf iyo maalba islaamka dhexdiisa Ilaahay nooga digay buuri. Marka daawadayaal, waxaan isku baraarujinaynaa in laga digtoonaado fidnadu waa mid inoo wada maslaxo caam ah, in laga digtoonaado dulmiguna waa mid maslaxo caama oo lafeenna ku jirto. Waayo Rabbiga cadiimkii waxaynu falayna dhammaan waa la socdaa, daqiiqad kaste iyo laxdo kaste oynu ku sugannahay malaa'ig buu Rabbi inoo dirtay mar walba xaaladahayna la socota. Cidda caadaysata dulmiga in khalqiga Ilaahay badna ama walaalahood inay dulmaanna Ilaahay ugama tegaayo, oo wuxuu ka mid yahay mar walba intii Rabbi yidhi inuu u gargaarayo ruuxaa la dulmay, inuu Rabbi u kaalmayna ballan buu Ilaahay ku qaaday casa wajal. Rasuulka Ilahina wuxuu lahaa xadiis saxiixa can Jaabir bin Cabdillah ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam: ittaquu adulma fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama, wattaquu ashuxa fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarima. Rawaahu Muslim. Buuri xabiibkii Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam Ayaa xadiiskan saxiixan inagu baraarujinayaa in dulmigu uu yahay shay looga dheer, shay aad iyo aad u foolxun oo dunida guudkeeda aada ugu foolxun, ku dhaxalsiinayana in ciqaab Ilaahay aad gasho buuri. Saasuu rasuulku leeyahay: ka digtoonaada oo ka dhowraada, war dulmiga dhexdiina ka fogaada, inaad isdulmidaan barhkimo badan dulmo ka dheeraada. Waayo dulmiga lagu kacaa oo ay dulmaan dadka khalqigu isdulmaa wuxuu ka dhasha oo uu dhaliyaa badanaa dulumaatu yowma alqiyaama, mugdiyaalka qiyaamaha ayaa badanaa uu dulmiga adduunyada ku fashaa, wuxuu ku dhaxalsiinayaa dulli adduunyada ah iyo ciqaab Ilaahay oo aakhira buuri. Wataqu ashuxa, wuxuu kaloo rasuulku inoo caddaynayaa bukhligu, shayga bakhaylnimaduna inay wax fool xun tahay xagga adduunyada guudkeeda oo badana sifada islaamka dhexdiisa waa shay aada u fool xun bukhligu. Wataqu ashuxa buu leeyahay rasuulku, ka dheeraada bukhliga iyo xirsi adduunyo, jacayl adduunyo inuu ku galo. Fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum, bakhaylnimada iyo dadaalka adduunyo loo dadaalaa waxa ay halaageen buu leeyahay rasuulku ummadihii naga horreeyey, oo waxay ku xambaartay in ay dhiiggoodii xalaashadaan oo badhkoodba badh uu qoorta ka gooya baa. Marka daawadayaal, waxaan isku baraarujinaynaa in mar walba lagu dhiiradaa badan dhiigga islaamku wuxuu ku dhaxalsiiyaa cadho Ilaahay oo kula kulanta, cadaab Ilaahay ood galabsato iyo nacdal Ilaahay buuri. Waxaa kaloo Ilaahay nagu baraarujinayaa islaamka dhexdiisu in aanay zuulinayn hadday dhibaataba dhacdo, walaalnimadii iyo islaamnimadii inaanay baaba'ayn ayuu Rabbi inoo caddaynayaa. Oo ay dhibaata hadday dhacdo wuxuu Rabbi inoo jideeyey islaax bayna naas, in la islaaxiyo ummadda oo lagu soo dabaalo islaamnimadii iyo iimaankii iyo wadajirkii buuri. Kama qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Ilahay baa le mu'miniinta waa walaalo ee walaalnimada dhexdiina wanaajiyu Rabbi ilahi casa wajal. Waxaan ka fahmaynaa daawadayaal, iimaanku waa shay aad u adag xagga Rabbi. Kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah, iimaanka iyo islaamnimada waa shay qaali ah oo Ilaahay u adkeeyey mar walba inta islaam wada ah ee wada ashahaadataa ee iimaan badana dhexdooda u yaallo, iyagoo kala sinjiya, iyagoo kala midaba ah, iyagoo kala shucuuba, haddana Ilaahay baa mideeyo waxa walaaleeyey kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah. Iimaanka ayaa walaaleeyey. Taasuu Rabbi leeyahay aayadda kariimka inagu tilmaamaysaa in badan hadday dhibaataba dhacdo aan walaalnimadii aanay baaba'ayn ee ay daa'im ahaanayso. Waxaase aayaddu ina faraysaa in dadka culimada ah iyo madaxda iyo cuqaasha iyo waxgaradku ay guntadaan oo islaax bayna naas laga sameeyo goobta, la islaaxiyo dadka badanaa wax magaratada iyo dadka fidna abuurka ah iyo dadka aqoontooda badan aanay fogeyn. Wixii bala abuuraa xagga Ilaahay khayr kama laha. Marka waxaa la amrayaa in culimada iyo madaxda iyo salaadiinta iyo waxgaradka aqoonyaankii ay guntadaan oo ay ka hortagaan meel haddii ay fidma ka dhacda buui. Taasaa Rabbina inagu leeyahay wasulxu khayrun, in islaax la sameeyo oo dadkii walaaleeyo oo dhibaatadii dhacday badanaa laga guntado oo dadkii gacmaha la isu saaro oo qisaas shareecada la mariyo dadkii badanaa balaayada sameeyey, oo wixii balaayada sameeyeyna sharciga Ilaahay la mariyo, inta kalena ay badbaado ayaa aayadda kariimka inagu tilmaamaysa. Marka daawadayaal, waxaan kaloo isku baraarujinaynaa naf keliyo xaqla-aan lagu dilo wuxuu Rabbi ku tilmaamay khalqigii Ilaahay oo dhan oo wada dhinta buuri. Kama qaala tacaala: man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadin fi lardi fakaanama qatala naasa jamiica waman axyaaha fakaanama axyaa naasa jamiica. Ilaahay baa la ruuxa naf dila, badheer u dila, xaqla'aan iska dila, bigayri nafsin ow fasaadin fi lardi, ama ardadii fasaadiya oo badana macaasi, cisyaan Ilaahay oo la caasiyo, rasuulkii oo la caasiyo, badanaa dulkii fasaad ku bilaaba oo dadkii badanaa colaad dadka dhex geliya, balaadii ballaadhiya, wuxuu ka dhigan yahay buu Rabbi leeyahay ruux ummaddii oo dhan laayay buu. Ruuxa keliya xaqlaan lagu dilay wuxuu Rabbi ku tilmaamay in khalqigii Ilaahay oo dhan ruuxaasi uu laayey. Ruuxa keliya dilay macni khalqigii dhan buu laayay Rabbi leeyahay. Oo waayo dadkii is aaminsanaa ee walaalaha ahaa ayuu fidno iyo naxdin dhexdoodii dhigay. Taasuu Rabbi u soo qaatay ruuxa naf dila bikayri alxaq, xaq la'aanna iska dila isagoon qisaas ku mudanin, inuu ka dhigan yahay iyo fasaadkaa orada ka sameeyey ruuxu khalqigii Ilaahay oo dhan laayay buuri. Waxaa kaloo rasuul Ilaahay inoo tilmaamayaa Rabbiga cadiimka koonka abuuray ruuxa badbaadiya meel fitna ka dhacdo amase ku guntada ee dadka balaayadaasi ama nafo kaloo dhiman lahaa badbaadiya, ee taladiisa iyo badanaa aqoonta Ilaahay ku abuuray ku badbaadiya dadka barhkii kale, wixii malagii kale dhintay ma wixii kale badbaadiya. Wuxuu Rabbi inoo tilmaamay inuu badbaadiyey khalqigii Ilaahay dhammaan buuri. Waman axyaahaa fakaanama axya naasa jamiica. Wuxuu Rabbi leeyahay ruuxa nooleeya naf badanaa ama naf dhibaataysanoo juuc ay gaaja haysay gaajadii ka bi'iya, ama naf badanaa halaagsami lahayd Oo cadow haleelay ka badbaadiyey oo cadowgii ka badbaadiyaa, ruuxaa dabeete ruuxaa nooleeyey ee ka badbaadiyey dhibkaa haleelay ama juuc ama fidmo iyo cadow ka badbaadiyey, wuxuu ka dhigay Rabbi yidhi fakaannamaa axyaa naasa jamiican, ruux khalqigii Ilaahay oo dhan wada nooleeyey buui. Waayo badbaadinta uu badbaadiyey naftaas ama juuca uu ka badbaadiyey ama cadowga uu ka badbaadiyey ayaa waxay dhalinaysaa noolaynta uu nooleeyey ee uu ka nabadgeliyey wixii uu ka cabsanayey, ruux khalqigii Alle oo dhan nabadgeliyey ayuu noqonaya ruuxaasina buui. Marka daawadayaal, waxaan isku baraarujinaynaa ummad islaamaynu nahay. Ummadda islaamkiina waxaa la rabaa inay isaga digaan wixii fitna iyo balaayo ah buui. Waayo ruuxii bala had iyo jeer balaayado waxa ay keentaa baaba. Haddii balaba wax balo lagu ordo ma aha, bale waynu soo marnay, taariikhdii dalka soo martay iyo ummaddana ay soo martay. Waxaa la rabaa inaynu ictibaar wixii ku soo maray, factabiruu yaa ulil absaar. Wixii balaayo dhacdaa waxaa la rabaa in lagu wax qaato buuri. Marka badanaa isdil la isdilo iyo fidmo la sameeyo iyo fasaad la sameeyaa ummaddana way ka soo dharagtay. Waxaan leenahay ummad islaamaynu nahay, kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Ruux kastoo islaami ruux kale islaamka dhiiggiisu waa ka xaaraan, maalkiisu waa ka xaaraan, xadgudub lagu sameeya waa ka xaaraan buuri. Sida rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam, unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Rasuulka Ilahi baa leh u kaalmee walaalka hadduu gar daran yahay iyo hadduu gar leeyahayba. Faqaala rajulun yaa rasuula Allaahi ansurhu in kaana madluuman, ara'ayta in kaana daaliman kayfa ansurhu? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam taxjuzu aw tamnacu min adulmi fa ina dalika nasruhu. Rawaahu Albukhaari buuri. Rasuulka Ilaahi baa le walaalka u kaalmee hadduu gar leeyahay iyo haddii uu gar daran yahayba. Dee nin saxaabadii ka mid ah rasuulka Ilahi u celiyey, nebi Allow garanay haddii uu laga gar daran yahay oo la dulmayo waan u kaalmayna, hadduu isagiiba wax dulmaayo maxaa laga yeelaya, see loogu kaalmayn? Wuxuu rasuulku inoo caddeeyey daawadayaal, hadduu walaalkaa wax dulmaayo ka qabadee dulmiga. Oo walaalkaa markuu walaalkii dulmayo ama badana qoom qoom hadday dulmayaan, inta badana iimaankoodu fayow yahay, dulmiga ha ka qabtaan oo idhahda war gefka ummadda ka daa, waar islaamka Ilaahay gefka ka daa, oo inta badana iimaankoodu kaamilka yahay ha ka qabtaan baa le dulmiga ku kacayaan. Waayo rasuulku sala allahu alay wasalam daawadayaal wuxuu noogu tilmaamaya halkan dulmi laga qabto ama walaalkaa ku gefayo ood ka qabato oo tiraa waar gefka ummadda ka daa, waa gargaar buu rasuulku sala allahu alay wasalam. Waayo badanaa horjoogga aad ka horjoogsata fitnada ayaa nusro ah oo gargaar lafihiisi iyo lafihii islaamka noqonaysa buuri. Marka daawadayaal, waxaan isku baraarujinayna dhammaanteen dad islaamaynu nahay in hadday balaayo dhacdo in loo gurmadaa la rabaa oo la islaaxiyo, oo badanaa ifsaadka dhacay lagu bedelo islaax baa le. Laakiin badanaa aan la sii shidin oo fasaadina muxuu ahaa fasaadkii dhacay fasaad haddii lagu daro dee runtii waxay noqonaysaa islaamnimo la'aan iyo badanaa if iyo aakhira la'aan ba buuri. Ifkiina badanaa waad weyday oo labada dulli baad gelaysaa iyo cod iyo colaad iyo balaayo, aakhirana waxaa kuusii yaalla waa ciqaab Ilaahay iyo cadaabkii jahanama baa le. Waxaa kaloo rasuulku lahaa sala allahu caleyh wasalam dadka muslimiinta dhexdoodu inay isdulmaan inay xaaraam tahay. Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal almuslim akhulmuslim laa yakhuunu walaa yakdibu walaa yakduluhu, kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu, attaqwaa haahunaa bixasbi ibri min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Rawaahu Tirmidi. Daawadayaal, waxaan dhammaantaas ku baraarujinaynaa dulmigu inuu xaaraam yahay oo Rabbi inooga digay, cadho Ilaahayna ka dhalato. Rasuulka Ilahi wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam almuslim akhulmuslim, ruuxa muslimkii ruuxa kale muslimka waa walaalkii dhaba. Bal walaalkaa dhaba inaad dee xumaan ula qasadaa iimaanka iyo damiirka kuu diidaya inaad walaalkaa qudhiisa goyso xaq la'aan buri. Saasuu rasuulku leeyahay ruuxa muslimkii ruuxa kale muslimka waa walaalkii dhaba, yaanu khiyaansanin oonu khiyaamo ku samayn buri. Oo hadday wax ku heshiiyeen oo nabadgelyo lagu heshiiyo in la iskhiyaameeyo diinteennu ma ogola buri. Oo marka heshiis la dhigto ee heshiis la kala saxeexdo ee ummaddii ay heshiiyaan in la daba maro heshiiskii ay qoom buriyaan dee diinta islaamka ma dhis. Laa yakhuunu buri, yaanu khiyaansan walaalkii oo wixii ay ku heshiiyeen yaanu daba marin oonu khiyaamo ku samaynin buri. Yaanu ka been sheegsiinin buu rasuulku leeyahay. Oo warka uu sheegaya hadduu been yahay oo warkii isna uu sii warramo wuxuu noqonayaa dee beenaaluu noqonayaa. Waxaana warkan ka been sheegsiiyey walaalkiisa u warramay buuri. Oo warkaad warramaysaa laleeyahay iska hubso oo had iyo jeer warkaagu ha ahaado war sugan iyo waxaad sheegaysaa wax jira ha ahaado oo ku salaysan xaqiiqada iyo runta leh. Walaalka ha ka been sheegsin buu rasuulku yidhi. Yaanu hoojin buu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam. Walaalka oo la dhibayo ama la dilaayo ha ku eegin baa lagu leeyahay. Oo haddii walaalka ay qoom heleelaan qoomkaas inay qudha ka gooyaan bay dabceen, inaad u gurmataa lagaa rabaa oo tira war ninka inagu dilina, waar islaam baynu nahay, waar dhiigga islaamku waa xaaraam, Waar naf kaliya oo la dilo iyo adduunka oo rogmada, wuxuu rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam, rabbina kitaabkiisa ku sheegay, adduunyadoo la waaya Ilahay u dhib yar buuri. Ruux keliya oo la iska dilo iyo adduunyadoo rogmata, ruuxaa keliya rabbi uga fudud baa ley. Marka waxaa la rabaa ruuxa badanaa ogaada ama walaalkaa oo la haysto oo qoom dilaayo ha ka tegin baa lagu leeyay, ha hoojinin oo cadowga haysta ha kaga tegine, waa inaad ka badbaadisaa naftaa in xaqdar lagu dilo, waa inaad ka gurmadaa tirahdaa waar nimayahow inaga daaya falkan iyo falxumada iyo fawaaxishkan rabbi inooga digay buuri. Kululmuslimu cala almuslimi xaraam, wuxuu rasuulku leeyahay ruux kastoo muslima ka kale muslimkaa waa ka xaaraam, dhiiggiisu waa ka xaaraan, maalkiisu waa ka xaaraan, cirdigiisu waa ka xaaraam, in reerihiisa, xaasaskiisii iyo carruurtiisii in wax la yeelan waa xaaraan buuri. Wuxuu kaloo rasuulku tilmaamay taqwada, cabsida alle waa halkaas, ataqwa haahunaa, isagoo rasuulku tilmaamaya halka iimaanka inuu degan yahay, waa halka iimaanku degaa, waa halka oo ruux hadduu iimaan beelo wax walba uu sameeyaa buuri. Ilahu iimaanka inaga qaadin. Ruux markuu wax dilaayo wuxuu rasuulku lahaa iyo isagoo bilaa iimaan wax dilaa, hadduu wax zinaysanayo isagoo bilaa iimaan u zinaystaa, hadduu waxadaayo isagoo bilaa iimaanu had iyo jeer uu la yimaadaaba sheegan leeyahy. Rin kastoo kabaa'ir, dembiyada waaweyn ee kabaa'irkaa waxa u waaweyn al-ishraak, gaalnimo, ilaahay ood laba ku sheegto, saddex ku sheegto, waa macnii dembiyadii waaweynaa ee ciqaabka alla lagu gelayay. Waxaa dembiyada waaweyn ka mid a kabaa'irka daawadayaal qatlu nafsin bikayri alxaq, naf la iska dilo xaq la'aan buri, oo badan adiga oo jaahiliya oo aad iska tiraahdo waa reer hebelnimo aad u disho, waxay noqonaysaa iyaduna kabaa'ir, waxaad ku gelaysaa jahannama iyo saciira iyo saqara iyo xudama iyo haawiya iyo zamhariira, meelaha rabbi sheegay in lagu ciqaabi doono caasiyiinta ayaad gelaysaa. Markaas hadda daawadayaal waxaan leenahay waa inaan isaga dignaa fidmada iyo balaayada oo aynu ka soo dabaalla amuurayna dhammaanba meel kastoo dhibaata ka dhacdo wada jir iyo walaalnimo iyo iimaan iyo islaamnimo buuri. Rasuulku wuxuu kaloo inoogu soo gebagabeeyey xadiiskan, waxaa dembi kuugu filan bixasbi imri min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim buuri. Waxaa dembi ruuxa uu kugu filan buu rasuulku leeyahay walaalkaaga islaamkooda xaqirto oo taxqiir aad ku samayso, macnihii ruux aad iska dhigto inaad ka sarrayso, aad macnihii labadaad qabiili sheegato, aad magaca sheegato, aad maal inaad ku sarrayso sheegato, isweynayn aad isweynayso, walaalkaa iska weynayso, ayaaba dembi kugu filan buu rasuulku. Bixasbi imri min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim buuri. Ruuxa waxa dembiba ugu filan adoon qurgoyn, adoon wax dilin, adoon fal kale ku kicinba, xaqiraad aad ku samayso walaalkaa, taxqiir aad iska dhigto inaad ka sarrayso. Marka walaalayaal dhammaanteen daawadayaal waxaan isku baraarujinaynaa iimaanka iyo islaamnimada Allah inagu sugo. Meesha dhibaata ka dhacdana waxaan isku boorinaynaa in culimada iyo madaxda ah iyo cuqaashuba inay u gurmadaan oo lagu soo dabaalo wadajir iyo walaalnimo iyo iimaankii iyo sidii ay ilaahayna faray, rasuulkiina faray. Waxaan se uga digaynaa ummaddeenna iyo cid kastoo islaamaba xadgudub, inaad markaad cadhooto dadku xadgudub bay sameeyaan. Xadgudubka in laga digtoonaada waa badanaa diiniyan oo ilaahayna walaa tactaduu, ilahay baa le ha xadgudbina, oo xadgudub in la sameeyo rabbi waa inooga digay. Walaalayaal daa waxaan isku baraarujinaynaa iimaanka Allah inoogu sugo, walaalnimadii iyo wadajirkii Allah inoo adkeeyo, wixii dhiba Allah inoo islaaxiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu badanaa muxuu islaax iyo walaalnimo iyo iimaanka kusoo dabaalo. Meel kastoo islaam dhibaata ka jirtana Allah baktiyo. Beledkeennana beledan aaminan ayuu ku caanbaxay, ilaahay aaminkiisii iyo sidiisa ha inoo adkeeyo. Dowladnimada iyo caalamka tawxiidka Allah inoo quweeyo, amuurina khayr Allah ka yeelo. Wabila wixii shar iyo balaayo wada Allah inaga soo qabto. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.